Wafdi ka socday xukuumadda Somaliland oo isugu jiray xildhibaano, wasiiro ayaa soo kormeeray deegaanada u dhexeeya Hargeysa iyo Berbera. Ujeedka ugu weyn ee safarka wafdigan ayaa waxau ahaa wacyigelinta qaadashada kaadhka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka oo guud ahaanba dalka laga daafuray 28-kii sanadkii hore. Wafdigan ay horkacayaan wasiirada wasaaradda howlaha guud iyo isgaadhsiinta ayaa waxay kormoorkooga ka bilaabeen deegaanka Dacarbudhuq, iyagoo bulshada deegaankaasina ku wacyigeliyey inay qaataan kaadhka doorashada ee codbixinta. Intaa kadib waxa uu wafdigu u jihaystay, isagoo socdaalkiisa wacyigelintaasi wata, dhinaca iyo deegaanka Abdaal. Sidaasi si la mid a bulshada deegaanka Abdaal ayaa wafdiga si ballaadhan u soo dhoweysay, iyagoo dadka deegaankuna xogo ka siiyey halka howluhu ay marayaan iyo sida ay u socoto howlaha kala duwan ee diiwaangelintu. Sidaasi oo kale xubno ka tirsan wafdiga, xildhibaano iyo haldoor kale oo wafdiga ka qayb ahaa ayaa iyaguna bulshada halkaasi deegaanka Abdaal kula hadlay, waxa ayna sheegeen sida tan.
Diiwaangelintii maanta horta ba siyaabaha faraha badan la ka dhacday, magaaladu way ballaaratay. Sanaaduuqda tuulooyin dhammaan sanaaduuq noo tuginoo jira. Waa wixii 60-kii la dhigi jiray ayaa noo ah meelahaan ka codayn. Codkaygu cidlo ku dhacaa, waa qofkii meel ka codeeyo meelayo. Iminka macaaneeye sanduuqa ii yaalla ee 3000 ay ka codeeyaan, Geed Libaax meel la yidhaah oo 60-kii laga coday jiray ku qoday aan ka soo qaaday oon macaanayaan idhahdaa halkanaa Geed Libaaxa. Maqaaxida inanta waa la mid.
Haddii badankeeda leeyahay, diiwaangelintuna si qurux badan bay u socotaan. Dadkay labada gacmoodba kaadharka way ku sidaan, cidday ugu ridayaanna wasiir waad garanaysaa oo cidi maanta kuu sheegi mayso. Horena waanu ugu ridnay, iminkana waan ku ridaynaa. Diyaar baanu anaa codkee.
Kulley waxay tiraa Soomaalidu, nin hoo doonaya hadal wax kama taro. Idinku maanta weelkiibaa sidataan codka, annana waan idinku garab taagano, horeba waanu u dhaamin jirnay. Ninka ceelka ku dhacaa darka marka lasoo fadhiisto, 500oo geeli hadday kula kulmaan, ninka raggi wuu soo waraabiyaa uun oo kama soo baxo iyadoo oo manaani jirto. Kolley weelka aad seetaan wixii gaadha ballanka Ilaahay baa iska leh. Waanu ku rajo weynay inaanu idiin dhaamino, laakiin horeba sidii u dhici jirtay, horeba sidii u dhici jirtay. Waxay tiraa Soomaalidu, maalinba ninbaa oomane. Dee annaguna waxaanu doonaynaa in maalintayada wixii aanu ka cabanaynaa horumar, waxay awoodi kartaan noo qabataan. Jaamac.
Miyigana waa laga soo gurayaa, magaaladana waa laga guraya. Dadku si wanaagsan ayuu kaarka u qaadanaya, waanaanu ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo ilaa qofka u dambeeya aanu kusoo dhamaystiro.
Diiwaangelinta kaararka ee kaar qaadashada dee waa sidaa uu ninka guddoomiyuhu inoo sheegayo. Degmada Sheekh Abdaal waxay degmooyinkii ugu dadka badnaa tira ahaan marka la eego inay kaarka qaataan ee dadkii dee sanadkii dhaweed codaynayay. Iminka magaalada Sheekh Abdaal oo keliya anuu dadkii ka ololeynayay sanadkii dhaweed ee iman jiray ee xafiisyada ka furtay baana 3000 oo qof baa magaalada oo keliya codka degmada marka aan lagu darin, marka la yidhaho Sheekh Abdaal oo keliya yaalay ahaayeen. Haddii aan iminka intii marka la yidhaho dee dadkii koray saddex labadaas sannadood percentage-ka ku kordhaya waa la garan karaya. Marka inay wax ku kordhaan uun baynu doonaynaa, 3000 oo ay kasii badato oo ay wax kusii kordhaan. Taasaa marka inagu kalifaysa inaynu idhaahno dadkii kaadhkii qaata.
Waxa inakaa wax qabsan karaynaa, inakaana wax noqon karayna, inakaana meel kasta ku gaadhi karayna. Ma waxa weeyaan inaynu mowfaq keliya oo wanaagsan oo maxay ahayd aynu meel u wada soconno aynu samaysano, insha Allah bidmillaahi kariim.
Talabaada kaga baxaya waxa weeye arrinta laydhka. Waa ogyahay, horena waa noogu nimi, waana ka warhaynaa. Wixii waxna waa loos ka dhasha farsamada iyo fidinta laydhka, waxna waa wax u baahan baahi lagu soo kordhiyo. Waa laba qaybood. Mid wasaaradda inaga mas'uulka solarka ah ballan gaara ka qaadaya inaan kala howlgalo, waa ka wada shaqayn doonaa, taa waa ku abshiraysaa. Ta xagga farsamadana injineerada soo diraynaa si markaa intay u qiimeeyaan wixii loos ee khasaare ee u dhex manaya looga caawin karo.
Intaasi kadibna wasiirada wasaaradda howlaha guud iyo isgaadhsiinta, mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo sidoo kale Cabdiweli Sheekh Cali Suufi oo wafdiga hogaaminayay ayaa iyaguna bulshada ku wacyigeliyey sida tan.
Laakiin waxa weeye halkaa diiwaangelintu waa codka iyo tirada u kala baxayo. Maasha Allah, mar haddaad tihiin degmada labaad ee Berbera codka sidaa 7000 ee ku dha, waxa maan Berbera waa dhaafi doontaaba mar haddii uu jiro koror intaa leegi. Wax lagu farxo weeye oo 7000 oo dee sanad walba cusub kusoo kordhaya. Saan qiyaasayna ugu yaraan Dee waa in 4000, 5000 ay dee isdiiwaangeliyaan. Markaad eegtid dee tirada kordhaysa, waa wax lagu farxo. Annagana kolley taabaan lagu farxa.
Waa de waxyaabahaan is leeyahay, waxyaabaha Ilaahay inoo suurtageliyey. Baahi bini aadan ma dhammaato oo mar kastaba baahidaasi way jiraysa, laakiin waxaynu ku dadaalana maalin baytaalkeenna inaynu qabanno. Dowladdana maaha dowladda inta tala waxbaanu qabanayna ka tagtee. Laba qodob oo jira, labada qodobba insha Allah waan ka daba tegaynaa. Mid waa guriga martida ee 2019-kii la dhagax dhigay. Caawa insha Allah waxaan jeclay inaan arrinkaa ka daba tagno, sababta waxaa laga sheegay in degmada Berbera ay damaanad qaaday hawshaasi saa ahayd, saa loo dhagax dhigay. Marka insha Allahu taa waan ka daba tegaynaa. Qodobka labaad ee muhiimka ahina waa qodobka nabadgelyada, sababtaa nabadgelyada waa asaaska nolosha bini aadanka. Waxaa idin sharaf ah nin reer Sheekh Abdaalah ayaa iminka ah hoggaanka dhismaha ee ciidanka booliska, waa Mahad Shaqale. Soo nin kastaaba garan maayo. Qodobkaa waxaanu gaarsiinaynaa Mahad Shaqale, maadaamuu deegaanka kasoo tirsan yahay, maanta inuu yahay hoggaanka dhismaha. Dhismuhuna inta badan waa hoggaanka wax dhisa. Marka marna taliya male halkan kaan jiro waan malaynayaa, kolley baahideeda waa qabaa. Insha Allah waxaanu gaarsiin doonaa hay-adda ay lahayd baanu gaarsiinaynaa. Arrinka biyaha waad ka hadasheen. Arrinka biyahana insha Allahu xildhibaanaduna waa ku howlgalay, annaguna wixii taalkayaga waan ka qayb gelaynaa. Arrinka laydhkana waxaa ka hadlay, Ilaahay mahadii, waxa joogaayeen guddoomiyihii baa jooga. Arrinka caafimaadka horta aad iyo aad baan uga xunnahay. Maanta waxaa nala socon jiray agaasimihii guud, inta badan ayaa safaradeeda ka mid ahaa, maanta waa naga hadhay xilgeeyi. Waxaan doonaynaa arrinka ambulanska, waan ka guddoomiya, waan ka wareystay, maadaama ilaa 7000 oo qof ay ku dhalanayaan cusbitaalkii bish sanadkii. Waxaan sila waa baahida koowaad ee degmadan qabtaa waa ambulanska. Taa waan ballan qaadaynaa, si kasta baan ku keennay degmada in ambulance loo keeno. Diiwaangelinta sidaad ogtihiin horta the commission baa maamula goobaha. Markaan helanay gobolka Saaxil guud ahaan 14-ka goobood, wax badan baan isku daynay inaan wax ka bedelno, laakiin waxay yidhahdeen commissionku qorshahan qorshe hore loo sii diyaariyey ayuu ahaa, waxba ka bedeli kari mayno. Laba sanduuq baa la keenaa. Sanduuq waa sanduuqan updatingka ah, qofku kaarhkiisa ka lumay iyo ka bedelana la sameeyo. Degmooyinka degmo doorashada ah ee meerada laga doorto iyo degmooyinka xuduudaha ku yaala ayaa inta badan loogu talagalay. Degmooyinka sidaynan oo kale aan degmo doorasho ahayn looguma talagelin, laakiin waxaanu kala hadlay commissionerkii guud. Markaa goobahan, goobtan iyo goobo badan oo ayaanu kala hadalnay. Waxay yidhahdeen markuu 15-kan cisho dhammaado ayaanu doonaynaa bal wixii aan wax ka bedeli karayno inaynu ka bedelno. Iyadana insha Allahu wixii inooga suurtagala ayaynu ka wada shaqayn doonaa.
Waa Horriye Axmed Horri, Horn Cable TV.